Muuqaalkan la sheegay ilada Fahim waa la iga faafiyey ee laleeyahay waxaa la geliyey websaydyada, indhaha ayaan ka soo qaaday, waana soo arkay. Xaqiiqdu waxa ay tahayna hadda ayaan idinla wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Halkaa igala socotaana waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto si aad u rukumatay channelka, islamarkaasina aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino biidn illahi alkariim. Walaalayaal, intaa marka aan kasoo gudbo, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xaqiiqda kaba dambaystu waxa ay tahay. Aakharana sugayso, qof walbaabana inuu xaqiiqda iyo runta ka hadlo aad bay u wanaagsan tahay, waayo waxa loo gudbinayo waa shacab Soomaaliyeed. Waxaana aaminay ee maalin walbaaba janalladanada intay rukunteen u soo doonta markaa wixii cusub inay kala socdaana jecel waa dad Soomaaliyeed oo ina aaminay oo maanta heerka aan taaganahay inuu soo gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed marka maanta waxaan rabaa kaba dambaysta xaqiiqdu waxa ay tahay inaan dul istaago. Dabciyanna waxaan jecelahay wixii markay dhacaan gunta inaan soo ogaadaan jecelahay, gunta inaan soo ogaado markii ay dhacaan aan ka soo hadlo, laakiin inaan sii dabagalo hawshan halka ay ka soo bilaabatay, cidda ka dambeysay, waxa websitekan geliyey, muuqaalku waxa uu yahay, halka uu ka yimid, sida lagu geliyey, meesha la geliyey, ciddii iskale, intaas baan ka daba wareegayay, iskama aanan aamusnayn. Laakiin ugu dambeyntii waan soo dul istaagay oo Ilaahay mahadiis waan soo ogaaday. Marka waxaan doonayaa inaan saddex arrimood u kala qaado, saddex arrimood inaan u kala qaado ayaan doonayaa. Qodobka koowaad horta waa walaalkay Qadar oo aan isleeyahay 3 sannadood iyo hal bil, oo bishan January markii lagu daro hal bil ay noqonayso, ayuu noqday qofka keliya ah ee bartilmaameedka u noqday dhammaan dadka social mediaha isticmaala. Dhammaan cid aanan ka hadlin haba yaraate ee Khadar arrintiisa waa qallama yuujad, hal iyo dhif maahane, 99% dhammaan dadka social media isticmaala way ka wada hadleen. Waa 3 sannadood iyo hal bil. Marka koowaad waxaa lagu yidhi waa qoys romantiga, waa la wadwaday, waa la wadwaday, waa la wadwaday. 2019kiina waa lagu dhegay oo waxaa la yidhi gabar ka weyn buu guursaday, intuu ka baxay, intuu ka baxay, way ku dhamaatay. 20kiina Khadar gabadhii buu xumeeyey, intuu ka baxay wadankiibuu ku aaday, wuu ku ballan furay, gabadhiibu si xun oo la dhaqmay, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, way ku dhamaatay. 2021kana haddana way ku bilaabatay oo muuqaaladan waa tan hadeertan laga sheekeynayo oo meel walba oo YouTube ah oo aad furto muuqaalka iyo sawirkiisa uu ka hor imaanayo. Waa 3 sannadood iyo hal bil. Fahimna dee way la socotaa oo kama marna iyaduna. Marka midna waxaan kula hadlayaa Fahiime oo Fahiimo muuqaaladan in maanta aan raadino, intaasoo juhdi iyo waqti aan ku bixino oo aan maanta oo dhan wax baarno, qofka kalifay iida weeyaan. Markii waxay ku habbooneed inay iska aamusto oo si hoose wax u dhammayso, gartu allay taqaanaa. Dadku labay u kala qaadeen. Fahimo waxaa la yidhi, mar waxaa la yidhi Khadar bay doonaysaa inay rakaateyso oo cunugii depression inta ku rido oo meelba uu hoyan waayo, uu seexan waayo, hurdo la-aani ay ku dhacdo, uu welwelo bay ugu talagashay bay dad qaarkood yidhaahdeen. Dadna waxay dhaheen muuqaalku maya, waa ayada eh in dhibaatadaas ay gaartay bay doonaysay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto, maadaama dee annaga haddii aan nahay dadka social mediaha isticmaala, wixii markaa dhaca aan jecelnahay bulshadii inaan la wadaagno. Tusaale ahaan, qof baa xanuunsanaya, isagii baa soo hadlay, wuxuu leeyahay maanta waa xanuunsanahay, ama cudurkiibaa igu dhacay, ama xanuun kalaa igu dhacay, hiblaayo maanta way foolanaysaa, way umushay, Ilaahay subxaana watacaala waa kala keenay. Wixii oo dhan marka waxay noqdeen wax meeshii lagu wada wadaago. Iyadiina marka arrintan waxay noqotay mid ka mid ah iyada macnaha waxyaalaha sida gaarka u haysta oo ugu dhegan oo markaa ay la wadaagto dadka isxaabta ay yihiin oo iyada ku xiran channelkeeda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dadna noocaasay yidhahdeen. Anyway, marka Cabdullaahi muxuu soo arkay? Waa marka aniga sidaad la socoteen waxaan u malaynayaa inaan ahay markii ay Fahiima soo hadashay qofkii ugu horreeyey ee muuqaalkeeda ka hadlay inaan ahay, haddii aanan qaldaneen waaye. Waa laga yaabaa dad kale oo ka hadlay inay jiraan, laakiin aanan arkin. Weliba markii aan kasoo hadlayey ma aanan aaminin in Khadar arrintaa uu ka dambeeyey. Waana sheego, waxaan ku idhi Marnaba ma dhaceyso, maadaama annaga dhaqankeena asliyan diin ku salaysan yahay, macquul ma noqonayso gabar xaaskaaga ah iyadoo qaawan inaad muuqaal ka duubto, ama muuqaal ay qaawantaho ay kuu soo dirtay inaad intaad qaaddo website geliso. Wax dhici karo malahani, qalla wamaa yuujad, 99% arrintaasu arrin suurtagala ma ahna baan idhi, oo arrintii waan ka soo hadla. Waa tii Qadar aan ku wareysanayay, Fahimana aan ku idhi, walaal, arrintaas dib ugu laabo. Xitaa Fahimo waxaan ku idhi, websiteka soo geliyey iyo lambarka videoga kuu soo diray nala soo wadaag, inagaa raadinayno. Fahima arrintii ma aysan sameyne, annagii baa mashquulnay oo raadinay. Haddaba marka muuqaalka aan soo arkay muxuu yahay? Video in badan oo ka mid a dadka aniga macnaha waxa weeyaan sida gaarka aan saaxiibada ugu nahay Facebooka waxay ii soo direen muuqaal. Muuqaalka la ii soo diray waan sheegay oo waxaan idhi muuqaalkan ma ahan mid intii Qadar iyo Fahiima ay kala tageen la duubaye, wuu ka horreeyey, mana ahayn. Muuqaalka marka la sheegayo ee leeyahay websiteka la soo geliyay, walaalayaal, waa muuqaalkaas oo mid kale lagu kabay, mid kale ayaa lagu kabay. Waad ogtihiin adduunka maanta waxaa ka jira, Cabdulaahi baa Donald Trump laga dhigaya. Muuqaalkii isaga ahay ee baraha bulshada weligii iska dhex yaalay baa inta lasoo qaaday, qaybta hore ayada laga dhigay, codkeeduna uu saaran yahay oo caadi ay u hadlayso, baa mid kale oo qof qaawan ah lagu daba xijiyey, wejigiina la qariyey, codkiina laga xiray. Laakiin muuqaalkaas qaawan, Ilaahay baa runta nagu jecel, Ilaahay baa naleh, isagaana abuurtaye, ma ahan Fahiimo, 100%na ma aha. Waa muuqaal keedii hore ee caadiga ahaa ee iyadoo iska duubtay ee baraha bulshada yaalay mid kale lagu dabakabay waay. Gabadhu marka Etoobiyaan bay noqon kartaa lagu dabakabay, Soomaali bay noqon kartaa, waxay doontaba ha noqoto e ma ahan muuqaalkan lagu dabakabay Fahiime, ma aha Fahiime, ma ahan, mana aha. Haddaba marka yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Waxaan ognahay inay jiraan websaytyo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo magacyo qaab daran iyo waxyaalo qaab daran kusoo qorta, oo markaas yidhaahda waxyaalaha noocaas oo kale waa kana, ayadoo dhamaystir halkaad ka heleysa, ayadoo muuqaal halkaad ka heleysa, ayadoo kan intaad ka heleysa. Wixii baa intii screen laga qaaday, lineka lagu soo gelinaa ama qaybta luuqa lagu soo gelinaa intii lagu soo forward gareeyo. Fahimo marka tiiba wixii baa loo qurxiyey maahane, muuqaalkaas Ilaahay baana leh oo na abuurtay, isagaa naftana geliyey. Xaqiiqda markaan ka wada hadallo, gabadhaas walaasheena ma ahane, innaga ayaa ku diraandiriqinayno, innaga ayaa ku rugeyna wixii oo gabadhii hurdo la'aan ku ridnay. Taa muuqaalka marka halkaasaan kaga soo tegaya. Khadarna waan wada xiriiri doonaa, Fahiimo laftirkeeda waan wada xiriireynaa insha Allahu tacaala. Waxaana go'aankeeda gaaraynaa websiteka ciddii iskale Soomaali inay tahay waa ogaanay, laakiin sidii aan uga saari lahayn xitaa muuqaalkaas haafka oo iyadoo ay leedahay ay iska duubaysay, shaqan ka imaaday iyo ay dhehayso, laftirkiisa inaan ka saarno ayaan xoogga saaraynaa hadduu Ilah yidhahda. Khadar waa isla xiriireynaa, systemka looga saarayana kolley dee cidba looma tilmaamay, qof walba waa wada ogyahay. Laakiin ka seexda maanta, muuqaalkaas Fahiime ma ahan, ma ahan, ma aha. Okay, marka waxaan usoo laabanayaa marka aflagaadada iyo caayda loo geysanayo. Horta horeyna waan u sheegay arrintii Maamalyuun markaan ka hadlayana waan sheegay, caay iyo aflagaada waxba kuma hagaagaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dadka daawada ee janalada ku xiran, ama Fahiimaha ku xirnaadaan ama janalada kale ee Soomaaliyeed ha ku xirnaadaane, caay inay wax halaysa maahane waxba ma soo kordhiso. Dad waxaa arkaya dhahay, Fahiima hadday u baahan tahay lacagtii wiilka ay kusoo dhoofisay waan u aruurinaynaa, ha sheegat inta ay la eg tahay, qof weyn baa tahay, maxaa ku qaawiyey iyo hadallo macnaha waxa weeyaan qalbiga qofka bani aadamka uusan qaadan karin. Fahiima waa gabar Soomaaliyeed oo walaashanada ah. Mar walba muuqaalkeeda aan ka hadlana waan sheegaa in ay tahay qof ixtiraam iyo qadarin aada u tiro badan leh. Runtiina inta aan ka arkoon ka aqaan, macnaha qof aada u fudud ma aha. Qofkan waxa iyadu ay kula keliyowday oo iyadu khaas ula leedahay, ama ninkeeda ha noqdo ama iyadu ha jeclaato ha shukaansato, waxay ayagu isu diraan macnaha waa wax ayaga u yaal oo gooni waa dembi ha ku ahaato ama aysan ku ahaan. Laakiin annaga meesha macnaha inooga aadan waxay tahay keliya inaan idhaahno waxani sax ma ahan, waxana waa sax. Ma ahana inaan qofkii caayno oo ataagareenno, ma wanaagsana. Wiil iyo gabar isqaba Sawirro ma isu diri karaan? Waan ognahay waxaasoo dhan, cid looga sheekeynaya malaha. Gabadhay adiga i daawanaya, wiilkaa shukaansan jirtay ee aad guursatay, sawirada isu diri jirteen lagaaga sheekeen maayo. Fahiimana dadkan bay qayb ka tahay oo ay ka mid tahay. Imisaan aragnaa gabdho aanan youtuber ahayn oo Soomaaliyeed oo caadi guryahooda u jooga oo video call inta laga soo waco, waxyaalo fuxshi inta lagu sameeyo, muuqaalo laga duubo oo beeshka lasoo geliyo oo Facebookyada lasoo geliyo. Imisaan aragnay? Ma kow iyo laba ma aha. Fahiima qofkii ugu horreeyey oo muuqaal ay qaawan tahay ninkeeda u dirto oo la wadaagto ma aha. Okay, marka Fahiima maxay kaga duwan tahay gabdhaha caadiga ee muuqaalada inta laga duubo beejashka lasoo geliyo? Fahiima maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay waa qof social media ku jira. Qofku sidiisaba markii uu youtuber yahay waa uu ka jilicsan yahay ama ka nugul yahay dadka kale ee caadiga ah ee guryahooda iska jooga, waayo waa qof la yaqaan, mar walbaabana way xiiseynayaan dadku waxyaalaha xunxun oo isaga laga sheegaya inay daawadaan oo arkaan, way jecel yihiin. Taasaana marka keentay in maanta Fahiimo muuqaaladeeda inta la rukunto, annaga dhan YouTube ley oo dhan intay wada rukuntaan, ay noqdaan wax news daily ah oo maalin walbaba mawduuc laga sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha amarkiisa waxaan ku dhacaan, laakiin sababta qof baa leh in waxaan ay dhacaan oo news laga dhigo oo muddo isbuuca la dul saarnaado, 7 jeer muuqaalkeeda qof uu kaga soo hadlo, lix jeer lagaga soo hadlo, afar jeer iyo shan jeer lagaga soo hadlo. Anigu waa muuqaalkii saddexaad oon kaga soo hadlay. Wixii marka haba dhacaan oo ha sababta qalad intee la eg bay ku leedahay? Ma lagu caynaya? May cay waxma magaajise. Waxaa habooneed in la waaniyo iyada laftirkeeda oo la wacyigeliyo, la yidhahdo waxaasu ma fiicna, ma wanaagsano inaad soo gelisaana ma ahayn, halkiina lagu koobo. Ma aysan dhicine. Waan isnaqaanaa marka, waan isnaqaanaa. Wiilkaa iyo gabadhaa waxay noqdeen dadka social mediaha ku jira ee ugu hadalhaynta badan muddo 3 sano iyo bil ah lagu dheganaa, lagu haystay. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa bawdyo rageed marba mid baa bannaane. Waxa weeyaan cayda iyo aflagaadadu ma wanaagsane, waxna ma hagaajiyaane. Taa intaan ka yareenno, qofku markii ay wax dhacaan inuu ka hadlo waa sax, oo anigu malihi yaan laga hadlin, ha laga hadlo, laakiin wixii waxaa daran inay noqdaan rukun caadiya, rukun markaad soo kacdaba kan fur, kan fur, kan fur, kan fur, sawiradoodii, muuqaaladoodii ay dhex yaalaan. Taasaa xoogaha daran, mana wanaagsana. Qofku waa qof Soomaaliyeed, waa dad annaga labadeenna garab ah. Marka pressurekaas waan jeclaan lahaa inaan intaan ka yareenno, hawshaana sidaa ay ku dhammaato biidn illahi alkariim. YouTube ley waa la iswada ogyahay, qof walbana waan aaminsanahay muuqaalkan inuu soo ogaaday, og yahayna in muuqaalkan uusan Fahiime ahayn, waayo aniguba markaan arkay waan gartay inaysan Fahiime ahayn. Laakiin dad dhahayaa jiray muuqaalka waan aragnay, waan daawanay, sheegayana inay tahay muuqaalkan inay Fahiime tahay. Marka waa iswada ognahay muuqaalkaas in uusan Fahiime ahayn. Dhammaantanada inta soo wada aragtay waan wada ognahay, waan wada ognahay. Gabadha marka dadka inta luuqyada usoo galaan u tacsiyadeynaya eelesaan inay kugu dhacda ma umalaynaynin, waan ka xunnahay walaalay, dhibaataa kugu dhacday, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Qofku waxaas wuxuu kasii qaadayaa welwel buu kasii qaadaya. Ma wanaagsan in qofka saas la yidhahdo. Fahimo waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ah. Dadka nooca ula dhaqmaya ee raba inay gabadhaas mar walba welwel kasii qaadana, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas maskaxdeeda iyo qalbigeeda inaad adeegsataan ha isku dayina. Waxay ayadu samaysay waa wax ayada iyo Rabbi u yaal. Ta inaga nooga aadan waa wixii babliga inta lasoo dhigay nalala wadaagay. Ka hadalkeeduna inuu noqdo wax kooban oo 2 maalmood ku eg, laakiin inaan isku dayno inaan bil dul saarnaano ama 2021-ku noogu dhammaato, wax macnaha dan ah inooguma jirto. Gabdho way nala dhasheen, wiilala way nala dhasheen labadaba. Qof jecel ma jiro walaashii in halkaa lagu wadwado, qof jecel ma jiro walaalkii in halkaa lagu wadwado, qof jecel ma jiro. Dhammaantanada waa iswada naqaanaa dadka social media wada isticmaala. Qof maanta jecel ma, xitaa iska daa dad qabiil ahaan qofku isugu xigay in halkaa lagu wadwado ma jecla. Iswada ogna, Soomaali baan nahay, qabiil baa macnaha waxa weeyaan Ilahay nagu ibtilay. Marka calaa ayi xaal, isku soo wada duub oh warkii oo kooban oo kooma ku jira ee dadku wada sugayeen, muuqaalkaas 100% Fahiime ma ahan. Muuqaalku laba qaybood weeyaan. Qayb waa Fahiimo oo caadi ah oo hadlaysa, kaasna dadkao dhan waa dadka waxaan ani luuqa liigu soo wada dirayo 2 sano iyo ka hor baa waxa aan arkayay. Midna waa mid qof qaawan oo qoorta inta laga gooyey laga qariyey, laakiin macnaha waxa weeyaan qaawan.
Marka ma aha qofkaas, ayada ma aha ayada. Qofkaas laftirkeeda haddayba Soomaalita qof qaawanba inaan idiin tilmaamo xoogaha ma haboona, waayo intiina muuqaalkan daawatay dhammaantii waxaa laga yaabaa inaad meeshii wada aadaan oo dembigii halkaa lagala soo kulmo anigii aan qayb ku yeesho. Sidaasna ku ogaada kana seexda. Gabadha walaasheena Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u dejiyo, wiilkaas walaalkeena Ilahay qalbiga ha u dejiyo. Waxa weeyaana insha Allahu tacaala ha la isu turo, ha la isu turo, yaana la isdul marin sidii gawaaridii oo kale, yaa la isdul marin biidn Illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin walaalayaal, waana idinka soo hubiyey muuqaalka inuusan ayada ahayn. Fahimana ha ka seexato haddii lagu maaweelinayo inuu ayada yahay, muuqaalka iyada ma aha. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyayo dee markii xagga qiirada ay noqoto waan jecelahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la qiiroodo oo macnaha dhibaatadooda ayaa dhibaysa aniga. Intaan muuqaalka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.